Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaaftay degmada Arabsiyo, Sheekh Maxamuud Xasan Liibaan, ayaa soo kormeeray masaajida ka socda degmada Arabsiyood deegaanada hoos yimaada, kuwaasi ou maalmihii u dambeeyey u gacanta ku hayay dhismahooga, isagoo bulshada deegaanadaasi ugu baaqay in ay marka masjidku dhammaado ay ilaashadaan, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan si ay culumta diinta u bartaan, isagoo ugu baaqay in aan ubadka xoolaha un loo dirin ee gelina ay xoolaha eegaan, gelina ay diinta islaamka bartaan, isagoo sheegay maadaama oo qolqolkooga loogu keenay barashada diinta islaamka inay iyaguna ka faa'iidaystaan. Isagoo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Agabsaha xaafaddan waxay baatay masaajid ay ku cibaadaystaan oo carruurtana wax loogu dhigo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay noo suurtageliyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa injineerka iyo hay-adda halkan gacanta ku haysa. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay, Allah idinka abaaliyo. Rasuulkuna wuxuu yidhi: "Man banaa masjidan yabtaqii bihi wajhallah banallaahu lahu beytan fi ljanna." Ninka masaajid dhisa ee Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahayna guri buu jannada uga dhisaa, guri jannada Ilaahay uga dhiso. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Oo qorshaha wasaaradda diinta iyo awqaafta u qorshaysan, wasiirka diinta iyo awqaafta oo dardargeliyey iyo wasaarad ahaanba, inaa sidii loo heli lahaa inay caruur dad diinta lagu ababiyo. Markaa waa qorshe wasaaraddu waddo. Wasiirkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay iyagaasimiyuba. Meel kasta wasaaraddu ay joogto waa laga wadaa howlahan sidii loo heli lahaa bulsho dhisan xagga diinta iyo xagga cibaadada iyo dhinac kasta. Waxaan leeyahay inay diintii dib loo soo nooleeyo oo carruurtii yaryarayd ee berigii hore dee waxaa lagu dhihi jiray malcaamado, dee iminkana halkii malcaamadda ahayd aynu bedelo dhaxanta iyo gabadanta aynuga bedelo wixii ninkii waxayaa dee guri ay galaan. Taasaan kusoo bulshada kusoo waxaanu farayaa, dardaarankayga wuxuu yahay inay ilaashadaan beydka, ayna ku cibaadaystaan, ayna wax ku bartaan. Waxaan leeyahay cid kasta cibaadadu horta waxa weeyaan waa shayga aan laga maarmo noloshiiba weeyaan. Marka cibaadada in la xoojiyo, diintana midigta lagu haysto, adduunyadaadana aad ku haysata bidixda, taasaan ku dardaarayaa. Alxamdulilah, Ilaahay nabadgelyuuna siiyey, nabadgelyadaana inaynu ku shukrino. Ilaahayna wuxuu yihi: "Lain shakartum la aziidannakum." Haddaa shukri naqdaan waa idin siyaadinaya. Marka shukrinaqa inaan la nimaadno ayaan bulshada aynu cibaadadiiba shukriya inaynu shukrinaqa la nimaadno. Waxaan leeyahay in laysku xidhnaado oo wax allo wixii xumaana munkarka layska ilaaliyo ayaanu, hadday tahay mukhaadaraadka, hadday tahay xashiishadda, hadday tahay ayu nooc kasta, inaynu fog inaynu dhinac ka wada istaagno, aynu ilaalinana diinteenna iyo dowladdeennaba.
Waa Muse Xuseen Xasan, RTV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.